Ciidamada Ilaalada Wadooyinku waa hoggaan hoostaga Taliska Guud ee Booliiska Soomaaliyeed. Waajibaadka qaran ee saaranna waa sugidda nabadgelyada wadooyinka. Sarreeye Guuto Bishaar Abshir Geedi waa taliyaha qeybta ilaalada wadooyinka ee gobolka Banaadir. Xilkan waxa uu ku magacaaban yahay muddo 5 bilood ah. Cidhiidhi ka jiray wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayuu sheegayaa in qaarkood xal loo helay, kuwo dhimanna loo baahan yahay in bulshadu ay garab ku siiso ciidanka taraafikada sidii dawada cidhiidhiga loo heli lahaa.
Aniga xafiiskan waxaan joogaa muddo 5 bilooda. Shantaas bilood waxyaalaha aan ku sameeyey analysiska oo runtii aan qiimeynta ku sameynayay waxaa ugu horeeyey, maadaama aan kuu sheegay inaan ilaalino oo shaqadeena iyo mas-uuliyaddeenu ay tahay ilaalinta nafta iyo maalka muwaadinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan iyo dadka kaleeto oo runtii safarada ku yimaado, Soomaalida iyo ajaanibta intaba. Runtii labadii bilood ugu horeysay arrimaha shilalka, warbixin bileedka bil kasta inta shil oo ka dhacda magaaladan aad baan uga naxay. Inta Shabaabku hadda naga dilaan iyo inta hadda shil nooga dhimato nooga dhaawacanta, waxaa badan inta shil nooga dhimato oo nooga dhaawacanta, sababtoo ah Shabaabka runtii gumaadkii ay ka geysan jireen caasimadda, alxamdulilah, waxa waaye ciidanka amniga gudaha aad bay uga shaqeeyeen, gaar ahaan ciidanka booliiska. Waa yaraaday keliya lama dhihi kare, waa dhammaadaa la dhihi karaa marka wixii magaaladan ay soo martay loo eego. Marka hadda bedelkeeda dadkii naga dhiman jiray oo naga dhaawacmi jiray oo gacmaha argagixisada yacni ku bixi jiray, hadda bedelkeeda waxaa soo gala shilal. Marka haddee wixii ku dilaa waa kuu cadow. Haddii Shabaab ku dilo iyo haddii shil aa ku dhimato ama ku dhaawacanto oo oqoon darro ka imaanaya, dee waa laba cadow, waxba isuma kaa dhaawan. Marka dee sida cadowga argagixisada aan ula dagaalanaa, waxaan rabnaa inaan ula dagaalano cadowga sharci darrada gaadiidka.
Taliyaha ilaalada wadooyinka gobolka Banaadir Bishaar Abshir Geedi oo aada u daneynaya inuu Muqdisho ka samata bixiyo duruufahaas dhinaca wadooyinka ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay ka mid tahay in xilli gaar ah oo habeenkii ah loo sameeyo socdaalka gaadiidka dekedda ee xamuulka, kuwaasoo dhibaato badan ay ku qabtay isticmaalkooda wadooyinkaas ee maalintii bulshada magaalada Muqdisho.
Shacabkana waxaan ka codsanaynaa iyo dhammaan madaxda dalka, mansab iyo magac kasta oo ay xambaarsan yihiin, in la ilaaliyo xeerka nabadgelyada wadooyinka ciidanka taraafika ay ku shaqeeyaan, xeerkaas oo ah xeer gaar ah kana kooban 113 qodob. 113aas qodob runtii waxaan la wadaagi doonaa inaan wacyigelin badan aan idaacadda iyo telefishinka qaranka aan shacabka ka siino, si cid kasta yani qodobadaas qodob ka mida marka ay ku xadgudubta waxaa ka dhalanaya aan ugu sheegno, si uu qofku mar kasta uu taxadar uga yeesho waxyaalaha khatarta keeni kara.
Gaadiidka yaryar ee raaxada, kuwa ay isticmaalaan dadweynuhu ee be'elka, mootooyinka saddexda lugoodle ee bajaajta, baabuurta xabaddu aysan karin ee madaxda, tiknikada askarta, kuwa qafilan ee AMISOM, gaadiidka waaweyn ee xamuulka ka qaada dekedda ilaa gaari dameeradu waxa ay dhammaantood isticmaalaan wadada Maka al Mukarama ee dhex marta magaalada Muqdisho oo qura. Mana jirto horumaro laga sameeyey ballaarinta waddadaas iyo kuwa kale ee magaalada, waxayna caqabadahaasi isbiirsaday sababeen shilal joogto ah oo geystay khasaare naf iyo maalba leh. Waxaa sidoo kale dadweynaha Soomaaliyeed ee isticmaala gaadiidka ku yar ama la odhan karaa maba jirto fahamka guud ee ay ka haystaan shuruucda caalamiga ah ee wadamarista. Taliya Bishaar Abshir Geedi waxa uu sheegayaa in ay dhowaan bilaabi doonaan ciidanka taraafikada ama taliska taraafikada ee gobolka Banaadir wacyigelin guud oo ku aadan arrintaas.
Waan rabaa inaan fariin ahaan aanu diro shacabka ku nool gobolka Banaadir. Shacabka ku nool gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka, bini aadan isku mid maahan, dad fiican iyo dad xun ba waa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ka codsado horta In lala shaqeeyo ciidankaas nabadgelyada wadooyinka.
Maxamuud Soofaysane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.